Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn: malaayiin qof ayaa loo sheegay inay guryahooda joogaan, iyadoo caasimadda Hindiya Delhi la tacaalaysa hawada oo wasikhowday oo aada u sarraysa. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa wasakhowga hawada caasimadda New Delhi. Wararka kalena waxaa ka mid a hogaamiyihii hore ee Midooda Sofiyeeti Mikhail Gorbachev ayaa ka digay khatar weyn oo caalamka kusoo wajahan, taasi oo ka imanaysa hubka nucleerka. Sidee bay tahay in qofku la noolaado HIV fayruskeeda? Waxaanu caawa la kulannay Andriana oo 20 sano qabtay HIV, welina la takooro. Caawana iyo ciyaarahana, weli waxaa damaashaad ka socda dalka Koonfur Afrika kadib markii ay qaadeen koobka ragbida ee adduunka, iyadoo caruurta dalkaasina ay dhiirigelisay. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, Caawiya Caalamka. Aynu ku bilowno caawa ee dalka Hindiya. Maxkamadda sare ayaa iyadu ku eedeysay dowladdu inay khaladkeeda cid kale saarayso, kadib markii ay ku guuldaraysatay, bay idhahdeen, inay wax ka qabato hawada wasakhaysan ee halista ah ee caasimadda Delhi. Waxaana kaloo mas-uuliyiinta dowladda ay ku eedeysay inay xiiseynayaan oo keliya, bay idhahdeen, cunto caafimaad leh iyo doorasho, halkii ay qaadi lahaayeen tallaabooyin adag oo wax lagaga qabanayo heerka hawada ee wasakhaysan. Haddii aynu eegno muuqaaladii ugu dambeeyey caasimadda Hindiya, waxaynu arkaynaa in dadaalka lagula tacaalayo hawada wasakhaysan ee darwalinta maalmo kala duwanna la siiyeyna jidadka loo qoondeeyo ay maraan in la cambaareeyey, waxaana la sheegaya inaan waxba ka qabanayn cudurrada sanbabada. Wasiirka Delhi ayaa isagu sheegay in gaadiidka dadweynaha, baabuurta gargaarka, tagaasida iyo weliba, buu yidhi, gawadhida ay haweenku wataan keligood ee loo ogol yahay inay jidadka maraan, laakiin tallaabo dheeraad ah ayaa loo baahan yahay si wax looga qabto qaaca hawada. Beeraleyda ayaa iyana ay tahay baa laleeyahay in laga joojiyo midhaha ay gubayaan. Haddaba maxay qaaca ka yimaada beeralaydu ay saameyn weyn ugu leedahay magaalada New Delhi? Haddii aynu eegno beeralayda Punjab iyo Haryana oo aynu aragno maabka dalkaasi, ayaa waxaynu arkaynaa in caasimadda Delhi inay ku hayso dhibaato badan oo ay ku beegan tahay wakhtiga ay magaaladaasi Delhi ay isbedesho cimiladeedu, oo ay dabeetana halkaasi ay hawadu kusoo oodanto, iyadoo Delhina ay ku taallo meel go'doonsan oo ah waqooyiga Hindiya oo dhul go'doon, oo taasina ay si xun u saamayso. Inkastoo haddaba dad badan oo Delhi ku nool ay halis geliyeen caafimaadkooda sanad walba, iminka xaaladdu waa ay ka weyn tahay sidii hore. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Delhi way neefsan laadahay. Dadku waxa ay jiidayaan hawadii ugu wasaqda badnayd sannado, iyadoo heerka qaaca hawada uu ka badan yahay 20 jeer heerka ammaanka ah. Dhibaatadan sannad walba waa ay soo laabataa, laakiin dad badan waxa ay sheegayaan inay tahay tii ugu xumayd ee ay arkaan. Dad bannaanbaxaya ayaa isugu yimid Axaddii bannaanka aqalka ra'iisul wasaaraha, iyagoo dalbanaya xuquuqda aasaasiga oo ah hawo nadiifa.
Waad arkaysaa sida ay u xun tahay. Xaqiiqdii waa cabsi.
Bukaano badan ayaa imanaya oo qaba cudurrada sanbabka iyo qaar badan oo qaba asma.
Nidaamka baabuurta lagu xadidayo ayaa dib looga bilaabay Delhi. Baabuurta taargooyinka tirada dhabanka iyo kuwa kisiga ah ayaa maalinba kuwo jidadka loo oggol yahay. Hadda ka hor ayaa la isticmaalay qaabkan, laakiin ma kala cadda in dhibaatada qaaca wax ka qabanayso. Balse wasiir ku-xigeenka Delhi ayaa qaba in isbeddel ay keenayso.
Haddii aan isticmaalno nidaamkan taargada baabuurta 10-ka maalmood ee soo socda, qaaca hawada Delhi wuu yaraanayaa, waana wax wanaagsan.
Qaaca intiisa badan waxa uu ka imanayaa gubista dhirta kadib marka la guro. Waa qaabka ugu raqiisan ee beeraha loo nadiifin karo. Beeralayduna waxay ka cabanayaan in ay sidaa u samaynayaan sababtoo ah inaanay haysan qalab casri ah. Caafimaadka malaayiin qof ayaa halis ku jira. Iskuulladii ayaa xidhan, dadkana waxaa loo sheegay in guryahooda ay joogaan. Ilaa haddana ma jirto xal mustaqbalka fog oo wax looga qabanayo dhibaatadan, iyadoo ay u muuqato in xaaladdu ay ka sii darayso.
Hogaamiyihii ugu dambeeyey Midooda Sofiyeeti Mikhail Gorbachev ayaa ka digay xiisadaha u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedku inay khatar gelinayaan amniga caalamka, islamarkaasna ay sabab tahay buuhi halista hubka nucleerka. Wuxuu la hadlay BBC da iyadoo lagu soo boogay xuska sanadka 30 guurada Markii la jebiyey gidaarkii Baarlin. Mawlid Xaaji ayaa ka warramaya.
Muddooyinkan waxay ahayd dhif in Mikhaa'il Gorbachev kaamirooyinka uu ka soo muuqdo. Waa 80 jir, masraxana waa ka fogaanaya.
Вам покажется, что я все медленно делаю.
Waan gaabinayaa, ayuu yidhi. Istaagguna waa igu dhib. Laakiin ninkan gacanta ka geystay dhammaadkii dagaalkii qabooba wuxuu farriin u hayaa adduunka, taasi oo ah in waxqabadkiisii uu khatar ku jiro. Mid ka mid a waxqabadkiisii waa soo afjaridda tartankii hubka ee u dhexeeyey Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykanka. Diblomaasiyaddiisii jaalka uu kula ahaa Ronald Reagan ayaa dhintay hubkii nukliyeerka ee labada quwadood. Ha yeeshee xusulduubkii hubka ayaa dib u bilowday. Hadda waxaa jirta xiisad cusub iyo xifaaltan u dhexeeya Mosko iyo reer galbeedka.
Пока есть
Ilaa iyo inta hubka waxgumaada nucleerka uu jiro, khatartu way weyn tahay.
Оружие и массовое уничтожение, и ядерное в первую очередь.
Dhammaan dalalku waa inay shaaciyaan in hubka nucleerka ay tahay in la burburiyo
Народы должны заявить, все народы, оружие
si aynu u badbaadino nafteenna iyo adduunka.
Это мы будем спасать себя и планету.
Waagii hore waxaynu ka hadli jirnay dagaalkii qabooba. Maxaad ku tilmaami kartaa ismarawaaga u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka?
Охлажденной, но
Deganaan, laakiin weli dagaal.
Да. Ну, видите,
Eeg waxa ka dhacaya meelo kala duwan. Waxaa jira iska horimaadyo, waxaa jira dilal, maraakiib iyo diyaarado ayaa laga diraa halkan, halkaa iyo meelo kale. Tani ma ahan xaaladda aynu doonayno.
Не та обстановка, которая нужна.
Isbeddelkii Gorbachev ee dalkiisa ayaa dhiirigeliyey malaayiin ku sugan bariga Yurub, kuwaasi oo ka hor yimid shuuciyaddii. Waxna kama aanu qaban inuu joojiyo. Balse 30 sano ka hor sidee buu uga farceliyey markii uu burburay derbigii Baarliin, bariga iyo galbeedkii Jarmalkana la go'aansaday inay midoobaan?
Без крови. Не допустить, чтобы
Waa inaannu dhicin dhiig daata. Taasi waxay ahayd aragtideenna.
Нас
Mana aynan oggolayn taasi oo u ahayd wax aad ugu weyn Jarmalka, annaga iyo Yurub iyo adduunka oo dhan. Marka waxaynu ku dhawaaqnay in aynu faragelin.
Заявили, что мы не будем вмешиваться. Ты забрал два
Ma ahan oo keliya madaxweyne, waase diblomaasi dhab ah.
Bal markana aynu eegno wararka kale caawa. Militariga Nigeria ayaa ballan qaaday inay baadhitaan samayn doonaan kadib markii xubno ka mida lagu eedeeyey inay sameeyeen dil badheedha oo sharciga aan loo marin. Tani ayaa imanaysa iyadoo baraha bulshada laga helay fiidiyow laga arkayay rag dareeska ciidanka gashan oo dad xidhxidhay, dabeetana tooganaya qof looga shakiyey inuu Boko Xaraam ka tirsan yahay waqooyi bari ee dalkaasi, waxaana la arkayay iyadoo la aasayo meydkiisa. Militariga ayaa cambaareeyey falkani. Iyadoo maalmahanba ay ka taagneed xiisad gobolka Galmudug ee siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca, oo ciidamada dowladduna ay la wareegeen gacan ku haynta deegaano ay hore maamul u jireen Ahlusunna, ayaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay qayb ka ahaayeen buuri la dagaalanka Al-Shabaab, balse waxa ugu baaqay inay u hoggaansamaan dowladda.
Wanaag baanu u haynaa, dadkii Soomaaliyeed weeye, dadkii dalka lahaa weeye, lagama xigsanayo, laakiin nidaamka sharcigaa ha raaceen. Dowladda Soomaaliyeed ha u oggolaadeen inay si nidaamsan uga warqabto, u hagto in uu dhaco doorasho xor iyo xalaala.
Inta badan gawaadhida waaweyn ee xamuulka ahi waxay ku shaqeeyaan naafato, waxayna sabab u yihiin 1% wasakhda carbon dioxide-ka ee gaadiidka wadooyinka Midowga Yurub. Soo saarista gawaadhida xamuulka oo deegaanka u wanaagsan haddaba waa caqabad, ma fududa. Gawaadhida waaweyn waxay u baahan yihiin baytariyaal waaweyn, kuwaas oo wakhtiga xaadirkan dib u cabeyntoodu ay qaadanayso xilli dheer. Jarmalka ayaa haddaba iyagu tijaabinaya gawaadhida nooca loo yaqaano hybrid trucks, kuwaas oo isticmaalaya tamar isku dhafan. Qaalib Xasan Baaruud ayaa inoo haya.
Waddadani ma aha mid caadi ah. Waxaa ku rakiban dhagaatiyada korontada ee dabeeya gawaadhida waaweyn ee ku shaqeeya tamarta isku dhafan.
Fikradda ka dambaysa waa sidii laysugu keeni lahaa faa'iidooyinka korontada ee jidadka tareennada iyo faa'iidooyinka gawaarida xamuulka.
Nidaamkan waxaa lagu tijaabinayaa dhabba diyaaradeed oo 5 kiiloomitir ah oo ku dhow magaalada Frankfurt, dalka Jarmalka.
Matoorka gaadhiga ee naaftada ku orda ayaa isdeminaya inta uu gaadhigu nidaamka ku xidhiidhsan yahay.
Waa xal hadda deegaanka u wanaagsan, nagana caawin kara safarka gaadiidka. Gawaaridan xamuulka ayaa ku shaqaynaya tamarta isku dhafka ah. Dhagaatiyada korontada ayaa gawaarida siinaya tamarta lagu wado. Markaa tani waxay u oggolaanaysaa gawaarida waaweyn inay ku shaqeeyaan waddooyinka waaweyn maadaama ay yihiin gawaarida isku dhafka ah.
Darawalka ayaa go'aanka isku xidhka iyo demintaba iska leh. Marka aysan xadhkaha korontadu ku rakibnayn, gaadhigu sida hadda ayaa waddooyinka loogu wadi karaa iyada oo loo isticmaalayo matoorka caadiga ah.
Sidoo kale gaariga si xora ayuu ugu dhaqaaqi karaa meelaha ka baxsan kaabayaasha. Bilowgii shidaal ayuu qorshuu ahaa, laakiin nidaamkani wuxuu oggolaanayaa noocyada kala duwan ee isku dhafan. Waxay noqon kartaa unugyada shidaalka, mashiinnada gaaska, tamarta la cusboonaysiiyo ama batari keliya.
Mustaqbalka, gawaadhidan ayaa baytariyadooda korontada ka cabbaysan kara iyagoo soconaya.
Haddii tamarta la cusboonaysiiyo la nidaamiyo loona adeegsado baabuurta ku shaqaysa korontada, wasakhda hawada heerkeedu wuxuu noqonayaa eber.
Haddii tijaabadan lagu guulaysto, fiilooyin badan oo korontaysan ayaa la rakibi doonaa. Laakiin maal badan ayaa ku baxaya si nidaamkan looga dhiso shabakadaha waddooyinka oo dhan. Waxayna faa'iido yeelanayaan oo keliya haddii ay shirkaduhu isticmaalaan gawaadhida ku shaqeeya tamarta isku dhafan.
Weli waxaa inoo soo socda caawa. Damaashaad ayaa weli ka socda dalka Koonfur Afrika kadib markay qaadeen koobkii ragbida. Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Anoo Cabdiraxmaan Bidhaan idinla socodsiinaya. Qodobada caawana waxaa ugu waaweynaa: waxaanu caawa idinka warbixinay xaaladda hawada wasikhowday ee caasimadda Indiya, New Delhi, oo meel halisa gaadhay. Hogaamiyihii hore ee Midooda Sofiyeeti waxa uu ka digay, waa Mikhail Gorbachev, xaaladda caalamka oo khatar ku socota, gaar ahaana hubka nucleerka. Tirada bukaanka qaba cudurka HIV-ga fayruskiisa ayaa hoos u dhacaysa dalka UK, islamarkaasina tirada dumarka qaba cudurka ayaa iyagu kordhaya. Khubarada ayaa sheegay in dumarka badankooda laga helo xanuunka waqti dambe, maxaa yeelay iyaga loomaba arko baa inay halis ugu jiraan. BBC da ayaa la kulantay Andriana oo ah cudurkaasi laga helay iyadoo 52 jir ah, hadda waa 70 jir. Daaweynta casriga ah aawadeedna caabuqeedu aad buu u hooseeya, mana sii gudbayo. Hase yeeshee Andriana waxay leedahay weli waxay la kulantaa takoor. Faadumo Macalin ayaa inoo faahfaahinaysa.
Markay dadku maqlaan inaan HIV qabo, way boodaan, dib ayayba iiga degaan.
Adrien waa 70 jir. Waxaa cudurkan laga helay iyadoo 52 jir ah.
Waa amakaaga. Waxay ila tahay inay dadku weli aad uga baqanayaan.
Ku dhowaad 20 sano kadib marka cudurkan laga helay Adrien, tirada dumarka qaba HIV ee dalkan UK ayaa sii siyaadaya. Kalabar dumarka UK, sidii Adrien markeedii hore, hore loogama baarin, maxaa yeelay loomaba arko inay halis ugu jiraan.
Ninkaygii wuxuu dhintay 2 sano ka hor intaan xanuunka layga helin. Waxaana ogaanay inuu gogol dhaaf samayn jiray.
Markuu geeriyooday kadib ayaan ogaaday. Ma hilmaami doono sidii la iigu sheegay. Sidee ku dhici kartaa? Maba aanan ogayn. Waxay ahayd inaan hooyaday u sheego. 80 jir ayay ahayd markaa. Mana sahlanayn inaan ku dhaho, "Hooyo, HIV baan qabaa, waan ka xumahay." Way adag tahay inaan hooyaday ka hadlo. Waxay igu tiri, "Waa iska caadi, ugu yaraan maaha sidii kansarka."
Laakiinse sidii ay hooyadeed uga falcelisay ma ahayn sida ay dadka badankood uga falceliyeen. 20 sano kadib takoor ayay la kulantaa.
Waxaa la ii diidaa adeegyada qaar, sida in wejiga layga dhaqo ama cidiyaha in la ii jaro lana nadiifiyo. Maba i taabanayaan, sida inaan baras qabo. Waxaan dareemaa sidii markii ugu horreysay ee cudurka layga helay camal.
Marka la eego casrigan, caabuqa HIV ee Adrienne waa mid aanan la arki karin, taasoo micnaheedu yahay inaanan laysku gudbin karin. Heerka caabuqa ku jira dhiiggeedana uu aad u yaryahay.
Markii igu horrayseen kelmaddaa maqlay anigaba, uu dhakhtarku igu yidhi, "Ma gudbin kartid." Waxaan dhahay, "Taasi waa wax lagu farxo." Maalinka oo dhan waxaan ku heysayey kelmadda. Wax weyn ayay iiga dhignayd run ahaantii.
Balse waa maxay fariinta ay doonayso inay dadka gaarsiiso?
Waxaan dumarka ku leeyahay, orodoo isbaar haddii aad shaki qabto, maxaa yeele haddii aad dhaqso ogaato, noloshaada ayaa badbaadin kartaa.
Waa tahay, caawa waa Isniin, waa faaqidaadii ciyaaraha. Saaxiibka Cismaan Cabdi Xasan ayaa stuudiyaha ila jooga oo inoo haya. Cismaan, koobkii ragbida qaaraddii Afrika la geeyey, Leicesterna kor bay u socotaa. Waxaan malaynaya inaad qodobadaas iyo qaar kale noo hayso.
Koobka ragbiga adduunka xiise gaaruu lahaa. Wiil sabool ah ayaa horkacayay, heerkaasna gaarsiiyey waddankiisa South Africa. Aan ku horumarno sabtigii Koonfur Afrika waa laga dabaaldegay kadib markii xulkoodii uu ku guulaystay kana guulaystay England koobka adduunka ragbiga ee Jabaan ka socday. Waxaa hogaaminayay naadiga kabtankii ugu horreeyey dalka ee madow, waxaa la yidhahdaa Siya Kolisi. BBC da ayaa booqatay halkii uu ku koray. Dabaaldegyadu waxay ka socdaan waddo ku taal halkii uu ku koray kabtankii ugu horreeyey ee madoobay xulka ragbiga Koonfur Afrika. Weli waa meel sabool ah, balse faraxsan.
Dhiirigelin ayay u tahay waddooyinka wasaqda ah iyo dalka oo dhan. Waxay dhiirigelin u tahay qaaradda.
Siya Kolisi walaalkiis yar ayaa ilaa hadda halkan ku nool gurigan yar ee qoyska. Logbabu waxa uuna tusiyey sawirrada wiilka helay deeqda waxbarasho ee noloshiisii beddeshay. Marka uu guriga yimaado dhammaadka toddobaadka.
Haa, halkan buu seexan jiray.
Qoys saboola ayay ahaayeen.
Faqiir aada ayuu ahaa.
Baarka xaafadda iyo dukaanka hilibka ayay jiilkii waaweynaa ee ragbiga ciyaari jiray ku xusuusanayaan maalmihii madoobaa ee midabta koorka, marka ciyaartoyda madow sida Zola Yeye laga reebay xulka qaranka. Wax badan ayaa halkan iska beddelay. Markii dambe wuxuu maamulo u noqday xulka qaranka ragbiga ee Koonfur Afrika, balse wax badan ayaa harsan.
Haddii isboortigu yahay nooc dadka mideeya, Koonfur Afrika waa dal qurxoon, dad qurxoon ayay leedahay, balse waxay u baahan tahay bogsasho, taasina waa inay noqoto mid joogto ah.
Marka tani waa daldhisid.
Waxay ka dhigan tahay in qaranka la dhiso. Dadka oo laysku keeno waa hawl aan dhammaan.
Waddooyinkan in ka badan kala bar dhallinyarada shaqo ma hayaan. Dimuqraadiyaddu waxay ku guuldarraysatay inay meel gaarsiiso madowga saboolka ee Koonfur Afrika. Naadigii hore ragbiga ee Siya Kolisi, carruurtu waxay rajaynayaan inay raadkiisa qaadaan, balse in badan weli way gaajoonayaan.
Weli waa caqabad marka ay timaaddo sinaanta. Dabcan ciyaartoyda madow dhibaato ayaa naga haysta marka hore qalabka, sidoo kalena waxaan la'nahay nafaqadii.
Dimuqraadiyadda curdunka ee Koonfur Afrika waxay weli u baahan tahay dhiiragelin la mid ah tii Nelson Mandela uu mar keenay. Sidaa daraaddeed guushan wax weyn ayay halkan ka tahay. Farxad iyo dhiirigelin ayay u tahay halkii uu ku dhashay iyo qaaradda oo dhan. Balse wararka cayaaraha ugu waaweyn.
Tartanka baabuurta ee Formula 1, Lewis Hamilton ayaa soo afjaray koobkiisii lixaad adduunka. Kaalinta labaad ayuu galay tartan ka dhacay Maraykanka. Waxa uu ku guuleystay tartankaasi waa ninka kooxda Mercedes kala tirsan ayaa guuleystay oo la yirahdo Valtteri Bottas. Hamilton ayaa hadda ah darawalkii labaad ee Formula 1 ugu guusha badnaa abid. Hal horyaal unbuu ka dambeeya Michael Schumacher oo ah ninka rikoorka xilli walba haysta. Naadiga Cardiff City ayaa wajahaya in laga joojiyey iibsiga haddii aysan ka bixin Emmanuel Salsa qaybtii ugu horreysay 17.2 milyan oo euro. Ciyaartooygan oo 28 jir ah ayaa bishii January ku geeriyooday shil diyaaradeed, kaas oo diyaaraddaasi ka soo baxday Faransiiska kuna soo jeeday UK. FIFA ayaa Sebtembar xukuntay in Cardiff ay bixiyaan qaybtii ugu horreysay 6 milyan oo euro. Haddii Cardiff siin weydo naadiga la yidhaahdo Nantes, waxaa laga joojinayaa inay qaadato ciyaaryahanada cusub gudaha iyo kuwa dibadda. Wararkii cayaaraha ayay intaasi ahaayeen. Falanqaynta ciyaaraha toddobaadkan waxaa igala qaybgalaya Maxamed Axmed Daysane oo qolka wararka fadhiya. Daysane, ciyaaraha aan ku bilaabano, Liverpool saacadihii u dambeeyey ay Aston Villa ka guuleysatay. Marka sanadkan ma sii xajisanaysaa horyaalkan intuu socdo guulaha isxigxigay?
Siday u muuqato way dhici kartaa inay sii xajisato, sababtoo daqiiqadii ugu dambeeyay ayay Villa laba gool ka dhalisay. City saasoo kale ayadana laba gool ayay daqiiqadii u dambeeyey ay dhalisay, ay Southampton ka dhalisay. Marka labadan kooxna Axadda ayay wada kulmi doonaan, laakiin Liverpool waxaa u malaysaa ama cayaar fiican ha dheesho ama cayaar xun ha dheesho inay guulo la tegayso, lix dhibicna ay ka horeyso, khaasatanna labada wiil oo bidixda midigta ka dheela oo kubado badan kusoo rida iyo Mane oo inta badan gool kulaad keeno ama gool dhaliyo oo la celin la'yahay. Cityna haddii ay meesha ay tagta Anfield, waxaa u malaysaa inay ka go'an tahay inay bad, sababtoo ah sagaal dhibcood way ku adkaa doontaa inay Liverpool ay ka daba tagto. Cityna waxaan ognahay in difaacoodu aad iyo aad u liito, khaasatan difaaca dhexda. Laporte uu ka dhaawacaya, Kompanyna uu ka tegey. Marka waxaan filaynaa meeshaas cayaar aad xiiso weyn u leh inay imaan doonto, ay yihiin laba koox oo weerar ku socoto, khaasatan City inay tahay kooxda Premier League ugu gool dhalinta badan. Guardiolana kulley dhalinyarada ayuu la hadli doonaa, wuxuu leeyahay sagaal dhibcood ma awoodno inay Liverpool naga hormarto, waa inaan badinaa. Badintaasna waxay keeni kartaa Liverpool oo guul darro la'aan kooxaha dhanka adkaa la'yihiin. Cayaar adag ayaa dhici doonta Sundayda, Axadda.
Daysan, ciyaartaas intaana ka bixin, Liverpool saacadaha u dambeeya ay guulaysataa inta badan. Marka guushaas oo nasiibka ilaa intay sii soconaysaa?
Taas waa tan la isweydiin doona, Axadda ayaan ogaa doonaa. City ayaga markay cayaar dhex marto waa cayaar aad iyo aad u adag. Cityna waxaan la soconnaa inay weerar xoog la ku socoto, laakiin difaacooda aad iyo aad in u liito. Aan ognahay Fernandinho in laga dhigay nambarka shanaad, kaasoo dhexda ka dheeli jiray. Ma haystaan wax kale ay dhexda ka dheelsiiyaan. Marka cayaartooy badan way ka dhaawacan tahay, laakiin faraqa laga koreeyo oo lix dhibica sagaal ayay gaari doontaa. Guardiola arrintaas ma awoodo, Premier League inuu soo ceshto ayuu rabaa. Marka waa cayaar aad xiiso u leh. Manina waa la soconnaa in la celin la'yahay oo gool dhalinta saacadii u dambeeyay Villa wax ka dhaliyay.
Waa tahay, Daysane.
Marka waa cayaar aad iyo aad xiiso weyn u leh.
Waqtiga ciriiri nagu ah, haddaan aadno dhinaca kale, cunsuriyadda Balotelli wixii ku dhacay waan aragnay. Sidoo kale ciyaaraha Yurub, Bayern Munich waa eriday tababarahoodii.
Balotelli waxaan la soconaa in la curiseeyey oo Brescia u dheelay, laakiin cunsuriyiinta wax guud ayay ahayd oo socoto, laakiin waxaa u malaysaa in dhankaas cunsuriyiinta ay jirta. Laakiin haddaan dhanka kale u naqano Yurub, in macallinkii Bayern Munich la ceeriyey, Kovac shaqada laga ceeriyey Bayern Munich kadib markii uu tariiq Frankfurt ay shan ay ka dhalisay, taasna Bayern Munich ay qaado weysay. Marka waxaa laga yaabaa macallimiin badan inay meesha tagaan, Arsene Wenger ka mid yahay, oo Jose ka mid yahay, oo Allegri ka mid yahay, oo macalinka Juve oo laftigiisa Ajax uu ka mid yahay. Marka macallimiin badan ayay raadinayaan. Marka waxaa u malaysaa Bayern Munich xaaladda hadda inay aad iyo aad ugu xun tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Daysane. Waqtiga oo ciriiri nagu ah maanta intaa ha noo joogo. Maxamed Axmed Daysane ayuu kaasi ahaa oo ciyaaraha ka faaloonayay caawana. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, Bidhan.
Waad mahadsan tahay. Cismaan Cabdi Xasan buu ahaa inuu la soo socodsiinaya ciyaaraha caawana. Waxaan idinkaga tegayaa iyaduna ciyaar kale, waa dragonka, xayawaanka la idhahdo ee caalamka ka tabargo-ay oo kale la sheego, ayaa lagu arkayay isagoo waqooyiga Faransiiska, isagoo bira lasoo sameeyey. Waxaa lagu arkay xeebta Kaale. Waxa uu ka dhex toosay magaaladaasi ee bartankeeda xayawaankan la sameeyey ee birtaha. Dadweynuhu laakiinse aad bay uga heleen. Waxaa shamaysa sharikadda la idhahdo Lumashin. Xusuusno, wararka ugu dambeeyey waxaad ka heli kartaan bbcsomali.com. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa caawiya caalamka. Waxaan idin leenahay dhammaantayo waa mahadsantiin.